الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الإعراب. هذا midkani باب الإعراب، icraabkii baabkiisi waaye. الإعراب icraabkii، هو icraabkii تغيير أواخر الكلم، تغيير أحوال أواخر الكلم، kelimayaalkii aakhiryaalkoodii xaaladahooda isbedelkooda waaye. Liikhtilaafi alcawaamili, liajli ikhtilaafi alcawaamili, kuwii wax shaqlaayeen iskhilaafidooda darteedna ay isu bedelaan, cawaamishaasoo adaakhilati gelaysay calayhaa kelimta dusheeda gelaysay, lafdan xagga lafdigana ay iska bedelaan, aw taqdiiran xagga taqdiirka ay iska bedelaan. Waxaynu soo ogaanay icraabku inuu yahay taqyiiru axwaali awaakhiri alkalimi, kelimayaalka aakhiryaalkooda xaaladahooda isbedelkooda. Waxa aynu ogaanay kelimayaalka aakhirka laga bedelayo alkalim waxaa loo jeedaa alismu aldaahir waalficlu almudaaricu alkhaali min annuunayni. Waxaa loo jeedaa ismiga daahirka ah iyo alficlu almudaaric oo laba nuun ka maran, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Waxaa noo harsanaa lafdan xagga lafdiga ay iska bedelaan, aw taqdiira, lafdan aw taqdiira. Icraabku waxa uu u qaybsamayaa anwaac buu iska leeyahay, anwaac. Icraabka anwaacdiisu waxa ay noqonaysaa alicraabu allafdiyu waalicraabu taqdiiriyu waalicraabu almaxaliyu. Saddexda ayaa loo qaybinaa: alicraabu allafdiyu waalicraabu altaqdiiriyu waalicraabu almaxaliyu. Saddexda ayaa loo qaybinaa icraab. Icraabka lafdiga waxaa la yidhaahdaa maa laa yamnacu min atalafudi bihi maanicun, maa laa yamnacu min atalafudi bihi maanicun, ama min annutqi bihi maanicun. In lagu dhawaaqo wax diidan ma jiraan. Isbebedel, damadii, fatxadii, kasradii, in lagu dhawaaqo wax diidani ma jiraan. Waxaan leenahay jaaa Khaalidun, ra'aytu Khaalidan, marartu bikhaalidin. Markii damadii la arko jaaa Khaalidun, marna fatxa laga arko Khaalid, ra'aytu Khaalidan, marna kasre ay ka muuqato marartu bikhaalidin, yaa waxaa la leeyahay alicraabu icraabkii lafdiga ahaa oo damadii iyo fatxadii iyo kasradii lagu dhawaaqayay ayaa loo jeedaa markaasi alicraabu lafdiy. Jaaa Caliyun, ra'aytu Caliyan, marartu bicaliyin. Jaaa Muxammadun, ra'aytu Muxammadan, marartu bimuxammadin. Jaaa Zaydun, ra'aytu Zaydan, marartu bizaydin. Yaqtulu, lan yaqtula, lam yaqtul. Kaasi muxuu noqonayaa? Alicraabu allafdiyu ayuu noqonayaa. Alicraabu taqdiiriyu marka, alicraabu allafdiyu asagiyoo alficlu lmudaaricu ah, ya'kulu isagiyoo godan, lan ya'kula isagiyoo kor dhigan, lam ya'kul, alficlu lmudaarico reeb. Yashrabu, lan yashraba, lam yashrab. Yaftaxu, lan yaftaxa, lam yaftax. Alicraabu allafdiyu waa ka. Alicraabu taqdiiriyu, icraabka taqdiiriga ah waxa aynu leenahay alismu daahir marna icraabkiisu waa lafdi, marna waa taqdiiri. Alficlu lmudaaric marna icraabkiisu waa lafdi, marna waa taqdiiri. Alismu dhaahiru oo icraabkiisu uu yahay lafdi waynu mithaalin: Muxammadun, Muxammadan, Muxammadin. Alicraabu allafdiyu oo alficlu lmudaaric oo icraabkiisu uu yahay lafdina waynu mithaalinay: ya'kulu, lan ya'kula, lam ya'kul. Waxaa noo harsan alismu dhaahiru uu icraabkiisu yahay taqdiiri iyo alficlu lmudaaricu oo icraabkiisu uu yahay taqdiiri. Labada ayaa noo harsan. Waxaan leenaha marka su'aal: mataa yuqadaru alicraabu fi lismi aldaahiri? Waa su'aal. Waxaa kaloo su'aala: mataa yuqadaru alicraabu fi lficli almudaarici alkhaali min annuunayn? Waa laba su'aal. Goormee la qadarayaa oo la niyeysanayaa icraabka ismiga daahir? Goormee la qadarayaa oo la niyeysanayaa icraabka ficilka mudaarica ah? Marna waxa aynu joognaa alismu daahir, marna waxa aynu joognaa alficlu lmudaaricu. Waxa aynu hor bilaabanaynaa mataa yuqadaru alicraabu fi lismi daahiri, ismiga daahirka ah icraabkiisa goormee la qadarayaa oo damadii aysan muuqanayn, oo fatxadii aysan muuqanayn, Oo kasradii aysan muuqanayn. Waxa aynu soo ogaanay damadii oo muuqato Muxammadun, fatxadii oo muuqato Muxammadan, kasradii oo muuqanayso Muxammadin. Hadda waxaynu ogaanaynaa alismu daahir oo godan, damadina aan loo jeedin, alismu daahir oo kor dhigan, fatxadina aan loo jeedin, alismu daahir oo hoos dhigan, kasradina aan loo jeedin. Tusaale mataa marka, mataa yuqadaru alicraabu fi lismi daahiri? Tusaale, jaaa alfataa, dama looma. Ra'aytu alfataa, fatxadii ma muuqato. Marartu bilfataa, kasradii ma muuqato. Marka waxaa su'aala: mataa yuqadaru alicraabu fi lismi daahiri? Ismiga daahirka ah icraabka goormee lagu qadaraa? Waxa aynu ku jawaabaynaa: idaa kaana maqsuuran aw manquusan aw mudaafan ilaa yaa'i lmutakalimi. Saddexdaa midkood marka uu noqdo alismu daahir, saddexdaa midkood marka uu noqdo, icraabkiisu waa taqdiiri. Idaa kaana maqsuuran aw manquusan aw mudaafan ilaa yaa'i lmutakalimi. Idaa kaana maqsuuran, maqsuur waxaa la yidhaahdaa, maa huwa alismu almaqsuuru? Alismu almaqsuuru waxaa la yidhaahdaa kullu smin mucrabin aakhiruhu alifun laazimatun malsaa, ay laa tatbacuha alhamza qablahaa fatxa. Alismu almaqsuuru waxaa la yidhaahdaa kullu smin, waa magac kasto, ismigaasoo mucrabin la icraabo, oo marna la godo, marna la kordhigo, marna la hoos dhigo. Waa kullu smin mucrabin aakhiruhu alifun, aakhirkiisana alif uu yahay, sida hee jaaa Muusaa, ra'aytu Muusaa, marartu bimuusaa. So alif uma dambaydo? Muusaa, Yaxyaa, Ciisaa, alfataa, alcasaa, alhudaa, almawtaa iyo waxyaabaha lamidka ah. Asmaa'daasi aliftu ay u dambaydo yaa waxaa la yidhaahdaa alismu almaqsuur. Kullu smin mucrabin aakhiruhu alifun laazimatun. Laazimatun waxaa loo jeedaa waa alif laazime ah oo xaalatu rafcu iyo xaalatu nasbu iyo xaalatuljar. Ismigu markuu godan yahay way joogtaa, markuu kor dhigan yahana way joogtaa, markuu hoos dhigan yahana way joogtaa. Waa alif laazime ah. Kullu smin marka la yidhaahdo waxa baxayo ficil iyo xaraf, ayaga lama yidhaahdo alismu almaqsuur. Ficilka sida yakhshaa, xarafkiina sida xataa oo kale. Kullu smin marka shaygani inuu ism yahay waa shardi, mucrab inuu yahay waa shardi, mabnigi ayaa baxayo sida mataa oo kale. Kullu smin mucrabin aakhiruhu alif, aakhiruhu alifun waa shard, laazimatun alif aan laazime ahayn, aakhiruhu alifun aliftaasoo laazimatun. Alifta muhanaha laazimo ma ahano, waynu arki doonaa xaalatu rafca kaliya ay joogaysaa. Alif waxaa la doonayaa ismigu markuu godan yahay, markuu kor dhigan yahay, markuu hoos dhigan yahay la joogto laazima. Kullu smin mucrabin aakhiruhu alifun laazimatun malsa. Malsa waxaa loo jeedaa ay laa tatbacuha alhamza, waa alif oo sisibaho hamza aysan ka daba dhacaynin, hamza ma raacayso. Qablahaa fatxa, aliftaasina fatxa ayaa ka horayda. Qablahaa fatxa waxaa weeye hadal jiray uunbaa lasii caddeeyey, oo waxay yidhahdaan laa tajidu alifan ilaa wa qablahaa fatxa, alif heli maydid ilaa uu markasta fatxa ka horaydo. Tusaale, jaaa Muusa. Jaaa Muusa marka aynu nidhaahdo, Muusa waa faacil, waa imaashaha midkii sameeyey, wuu godan yahay, soo maahan? Waxaa la doonayay jaaa Muusa damadii inay ka muuqato, kama muuqato. Oo sababta waa maxaa? Waa la niyeysanaa damadii, waa muqadara. Ismigani waa alismu lmaqsuur. Kullu smin mucrabin, Muusa waa ismi, waa mucrab, waa la godayaa, waa la kor dhigayaa, waa la hoos dhigayaa. Kullu smin mucrabin aakhiruhu alifun, Muusa alifa u dambaydo, laazimatun, aliftu saddexda xaalaba way kula joogtaa. Malsaa alifta ambiyaa ku jirtoo kale ma aha, le taa waxaa ka daba imaanaya hamzo. Kullu smin mucrabin aakhiruhu alifun laazimatun malsaa, ay laa tatbacuha alhamzatu qablahaa fatxa. Aliftana siin baa ka horeeya, siinkana fatxa ayaasa. Jaaa Muusaa, Muuse ayaa yimi, Muuse wuu godan yahay, damo kama muuqato. Ra'aytu Muusaa, Muuse ayaan arkay, Muuse wuu kor dhigan yahay, waa mafcuulun bihi, fatxana kama muuqato. Marartu bimuusa, Muusa wuu hoos dhigan yahay oo ba ayaa ku jirto, fatxadii lagu hoos dhigi lahaana kama muuqato, maxaa yeelay alismu aladii laa yansarif fatxa lagu hoos dhiga. Marartu bimuusa. Waxay yidhaahdaan marka way sababaynayaanoo waxa ay leeyihiin waxaa jiro cuduraa jiro. Atacadur, cudurku wuxuu yahay liana alalifa laa taqbalu alxaraka, alif xaraka ma aqbasho, xaaladda uu godan yahay dama ma aqbalo.
Xaaladda uu ismigu kor dhigan yahana fatxa ma aqbalaydo, xaalada ismigu uu hoos dhigan yahayna kasra ma aqbalaydo. Aliftu xaraka ma aqbasho, aliftu xaraka ma aqbasho. Wa kaananii alifun walaysa bimumkinin taxriikuha. Waxa aynu leenaha marka ismiga nuucaa ah oo sidaa ah oo la yidhaahdo alismu almaqsuur, saddexdiiba waa la qadarayaa. Jaaa alfataa, ra'aytu alfataa, marartu bilfataa. Saddexda ismi kan hore wuu godan yahay, waa faacil. Jaaa alfataa, waxna kama muuqdaan. Ra'aytu alfataa, kan dhexda ku jiro wuu kor dhigan yahay, waa mafcuulun bih, fatxana kama muuqato, alifta ayaan xaraka ogolayn. Marartu bilfataa, kaa u dambeeya baa ayaa ku jirto, wuu hoos dhigan yahay. Alfataa kasra in loo jeedo ayay ahayd, kasradii ma muuqato, liana alalifa laa taqbalu alxarakata lidaatiha. Aynu icraab ismigani marka waxay yidhahdaan ma icraabkan taqdiiriga waxay yidhahdaan maa huwa alicraabu taqdiiriyu marka lagu yidhaahdo, huwa maa yamnacu min atalafudi bihi maanicun, in lagu dhawaaqo waxdan ayaa jiro oo ah min tacadurin aw istithqaalin aw munaasaba. Hadda tacadur ayaynu ku jira. Jaaa alfataa, jaaa wuu yimid, soo maaha? Jaaa ficlun maadin mabniyun cala alfat, wuu yimid, jaaa wuu yimid, waa ficlun maadin mabniyun cala alfat. Alfataa faacilu jaaa, waa ninkii imaashaha sameeyey. Alfataa faacilu jaaa marfuucun, waa la godayaa, bijaaa ayaa godayso. Wa calaamatu rafcihi dammatun, ma muuqato, dammatun muqadaratun, waa la qadarayaa, damadii waa la niyeysanayaa, dammatun muqadaratun cala alalifi. Manaca waxa diiday min duhuurihaa damadaas muujinteeda atacaduru ayaa leedahay, cuduraa diidan, liana alalifa laa taqbalu alxarakata lidaatiha, alifu xaraka ma aqbasho. Markii lagu weydiiyo jaaa alfataa, alfataa see u shaqlaydaa, waxaa leedahay waan godayaa. Sababta aad u goday waa maxaa? Faacil waaye, waa qofkii yimid, ficil buu sameeyey imaasho ah, faacilkana waa la godaa. Calaamadii godkii aaway, damadii aawa markii lagu yidhaahdo, waxaa leedahay dammatun muqadaratun cala alalif, alifta dusheeda ayaa laga niyeysanayaa oo lagu qadarayaa, dammatun muqadaratun cala alalif. Oo maa la muujiya markii lagu yidhaahdana, manaca min duhuurihaa atacaduru ayaa dhehaysaa, manaca min duhuurihaa atacaduru liana alalifa laa taqbalu alxarakata lidaatiha. Ra'aytu alfataa, ra'aytu anugu waxa aan arkay, ra'aytu waxa ay ka kooban tahay ficlun wa faacilun, ra'aytu ficlun wa faacilun ayaynu leenahay. Ra'aytu anugu waxaan arkay, aragtidii waa ficil, aniga wax arkayna waxaan ahay faacil oo ficil baan samey. Yaan arkay? Alfataa. Alfataa mafcuulun bihi, waa midkii ficilku uu ku dhacay oo aragtidu ay ku dhacday, mafcuulun bihi mansuub, mafcuulun bihi soo lama kor dhigi jirin. Alfataa mafcuulun bihi mansuubun bilficli ayaa kor dhigayo, wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun, wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalifi. Manaca min duhuuriha tacaduru liana alalifa laa taqbalu alxarakata lidaatiha. Ra'aytu alfataa, alfataa see loo shaqlayaa? Waa la kordhigayaa, oo sababtu waa maxaa? Waa mafcuulun bihi. Aawa calaamadii kordhiga? Fatxadii aawa? Fatxadii kordhigiisii caddayn laheed aaway? Waa la niyeestay. Waxaa leedahay maa la muujiyo? Waxaa leedahay in la muujiyo waxa diidan cuduraa diidan, maxaa yeelay aliftu xaraka ma aqbalayso. Marka jaa alfataa markuu godmay dama ma muuqato. Alfataa sooma godnayn, faacil sooma ahayn? Jaa alfataa. Ra'aytu alfataa mafcuulun bihi sooma ahayn alfataa? Markii uu kor dhigmana fatxa ma muuqato. Marartu bilfataa, baa ayaynu gelinaynaa. Marartu ficlun wa faacilun, bilfataa albaa'u xarfu jarin, alfataa majruurun bilbaa'i, baa'da ayaa hoos dhigaydo, alfataa way hoos dhigan tahay. Wa calaamatu jarrihi, hoos dhigiisana waxa u calaamo ah alfataa in la hoos dhigay, waxa u calaamo ah kasratun muqadaratun cala alif. Kasradii ma muuqato, ogaada, kasratun muqadaratun cala alalifi. Manaca waxa diiday min duhuurihaa kasradii muujinteeda attacaduru. Marna maxaa leedahay? Manaca waxa diiday min duhuurihaa fatxada muujinteeda attacaduru. Mar kale maxaa leedahay? Manaca waxa diiday min duhuurihaa damada in la Muujiyo hee atacadud. Marka aynu nidhaahdo jaaa alfataa, maxaynu qadarnay? Damo. Marka aynu nidhaahdo ra'aytu alfataa, maxa aynu qadarnay? Fatxo. Marka aynu nidhaahdo marartu bilfataa, kasro ayaynu qadaray. Waxaa la leeyahay icraabkaasi waa alicraabu altaqdiiriyu, alicraabu altaqdiiriyu ayaa la yidhahda. Jaaa Muusaa, ra'aytu Muusaa, marartu bimuusaa. Markuu godmo damo ma muuqato, markuu kor dhigmo fatxa ma muuqato, markuu hoos dhigmo kasra ma muuqato. Qatala Muusaa Yaxyaa, qatala Muusaa Yaxyaa, yaa faacil noqonayo? Muusa. Sooma godno mid ee kii ficilka sameeyey faacilkii ma aha? Haa, calaamadii godkii aawe? Qatala Muusaa. Muusaa inuu godan yahay calaamo caddaynayso miyaa noo muuqato? Waa maya. Waa la muuji lahaaye, damo ayaa la muuji lahaaye. In la muujiye waxa diidan cudur, ilaa magacii alifa u dambayda Muusaa, waalalifu laa taqbalu lxarakata lidaata. Waxa aynu leenahay jaa'a qatala Muusaa Yaxyaa, oo yaa la dilay markaasi? Yaxyaa. Yaxyaa muxuu noqonayaa? Waa ficil baa ku dhacay oo wuxuu noqonayaa mafcuulun bihi. Dil baa ku dhacay, mafcuulun bihina see loo shaqli jiray? Waa la kor dhigi jiray, soo ma ahan? Yaxyaa in la kor dhigay maxaa caddaynayo? Yaxyaa in la kor dhigay maxaa caddaynayo? Fatxadii caddayn laheed aaway? Waa la niyeystay, ma muuqato. Oo maa la muujiyo? In la muujiyo waxa diidaya cudur, ilaa alifan xaraka qaadanayn. Marka waxaan leenahay qatala Muusaa Yaxyaa, Muusana waa faacil godan, Yaxyaana waa mafcuulun bihi kordhiga. Yaa ficilka dilka sameeyey? Muusa, waa in la gudo. Yaa lagu sameeyey oo mafcuulun bihiya? Yaxyaa, waa in la kordhigo. Wax calaamo ah miyaa ka muuqanayo? Waa maya. Marka aynu nidhaahdo marka Ciisa waa la mid. Jaaa Ciisa, ra'aytu Ciisa, marartu biciisa, almawta, alcasa. Asmaadaasi waxa aynu arkaynaa icraabkoodu inuu noqonayo taqdiir. Waxa soo haray ismiga la yidhaahdo alismu lmanquusu. Alismu lmanquus idaa kaana maqsuuran, soo ma ahayn? Aw manquusan, soo ma ahan? Manquus waxaa la yidhaahdaa, ma huwa alismu lmanquusu? Kullu smin mucrabin aakhiruhu yaaun laazimatun mukhafafatun qablahaa kasra. Ismiga hore maqsuur buu ahaa. Maqsuur macnihiisu waa midkii la gaabi oo ma midno. Muusa, alfata, Ciisa, ma mid mad la saari maayo. Alismu almaqsuur ama ismigii la xabisay oo waxaa laga xabisay saddexda xarag: damadii, fatxadii, kasradii. Xuurun maqsuuraatun ay maxbuusaat. Marka maqsuur marka la yidhaahdo mid la xabisay, waan dhihi karnaa alismu almaqsuur, ismigii la xabisay oo markuu godmana dama laga xabisay, markuu kor dhigmana fatxa laga xabisay, markuu hoos dhigmana kasra laga xabisay, waa alismu almaqsuur. Alismu almanquus kani nuqsaan baa ku jirta, waa la nuqsaamiyey, kan waa la nuqsaamiyey. Xaaladda uu godan yahay iyo xaaladda uu hoos dhigan yahay ayaa xarakadiisa la qadaraa. Marna waxaa la qadarayaa damo, marna kasro, fatxadana waa la muujinaya. Waxaan leenahay alismu almanquus maxaa la yidhahdaa? Kullu smin mucrabin, ismi kastoo mucraba, ismi kastoo mucraba wuu godmayaa, wuu kor dhigmayaa, wuu hoos dhigmayaa. Aakhiruhu yaaun. Kii hore muxuu ahaa? Aakhiruhu alifun, soo ma ahan? Kani waa aakhiruhu yaaun laazimatun mukhafafatun, ya-du ma shidno, qablahaa kasra, sida alqaadi, addaaci, alraawi, almaashi. Asmaa'daasi ya-du u dabamaraysa waay. Waxaan leenahay jaaa alqaadi, qaadigii ayaa yimid. Yaa faacila? Alqaadi, damadii waa la qad. Ra'aytu alqaadiya, yaa mafcuulun bihiya? Alqaadiya, fatxadii waa la muujiyey. Marartu bilqaadi, yaa baa ku jirtay oo hoos dhigmay? Alqaadi, kasradii waa la qadaray. Markuu godmo damaa qadaran, markuu kor dhigmo fatxadu way muuqataa, markuu hoos dhigmana kasre ayaa qadaran. Kii hore wuxuu ahaa damadii waa la qadaray, fatxadina waa la qadaray, kasradina waa la qadaray. Kii hore xabsi buu ku jiray, maxbuus buu ahaa, maqsuur. Kana damadii waa la qadaray, fatxadii lama qadaray, kasradiyaa la qadaray. Waxaa leedahay jaaa alcaasi, ra'aytu alcaasiya, marartu bilcaasi. Jaaa alcaasi waa faacil, damadii yaa qadaran. Ra'aytu alcaasiya waa mafcuulun bihi, fatxadii way muuqataa, lama qadarin. Marartu bilcaasi.
Kasradiyaa la qadaray. Ismigani waxaa la yidhaahdaa alismu almanquus, waa la nuqsaami. Maxaa yeelay thuluthaa icraabihi, icraabkiisa markii saddex loo qaybiyo laba qayb ayaa muqadara, ayaa la niyeysanaya. Maxaa diidaya asagana? Culays. Waxaa culus jaaa alqaadiyu a culus, jaaa alqaadiyu waa culus tahay. Waxaa la leeyahay marka jaaa ficlun maadin mabniyun cala alfath, alqaadi faacilu jaaa marfuucun bijaaa wa calaamatu rafcihi dammatun muqadaratun cala alyaai manaca min duhuuriha, manaca min duhuuriha thiqalu, manaca min duhuuriha thiqalu. Culays, damadii muujinteedu way culus tahay. Jaaa alqaadiyu culaysaa ku jiro, kasre ka guure dama aad culaysaa ku jiro. Jaaa alqaadi. Ra'aytu alqaadiya, ra'aytu ficlun wa faacilun, alqaadiya mafcuulun bihi mansuubun bilficli wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi, way muuqataa. Marartu bilqaadi, marartu ficlun wa faacilun, bilqaadi albaa'u xarfu jarin, alqaadi majruurun bilbaa'i wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alyaa'i manaca min duhuuriha thiqalu. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimarart. Waxa aynu leenahay jaaa alcaasi, soo faacilkii maaha alcaasi, damadiyaa qadaran. Ra'aytu alcaasiya waa la muujinayaa. Marartu bilcaasi, baa'a ku jirto, kasradii ayaa qadaran. Ismigaasi yaa'du u dabamaraydo, alghaazi, addaaci, alraawi, alraami, almaashi, asmaa'daasi yaa'du u dabamaraydo yaa waxaa la yidhaahdaa alismu almanquus. Marka uu kor dhigmo fatxa ayaad muujinaysaa, marka uu gudmane damadii waad qadaraysaa, marka uu hoos dhigmone kasradii waad qadaraysaa. Waxaa lagu yidhi qatala Yaxyaa alcaasiya, qatala Yaxyaa alcaasiya. Alismu lmaqsuurki aawe? Yaxyaa wuu gudmayoo waa faacil, damadii waa la qadaray. Yaa la dilay oo mafcuulun bihi oo la kor dhigayaa? Alcaasiya. Alismu lmanquus buu ahaa, yaa ayaa u daba martay, wuu kor dhigmay, fatxada lama qadaro, ma lagaa yeelayo. Qatala Yaxyaa alcaasi ma lagaa yeelayo. Yaxyaa waa faacil, waa alismu lmaqsuur, saddexdaba waa la qadarayay, waa damo qadar. Alcaasi ha dhihin, waa mafcuulun bihi, fatxada ka daahiri. Alcaasiya alismu lmaqsuur saddexdaba waa lagu qadarayaa. Amaa alismu lmanquus waxaa la qadaraya waa damada iyo kasrada kaliya, fatxada la qadari maayo. Ajiibuu daacillaahi dhihi maynee, daaciyallaahi baan leenahay. Daaciya waa kaa, fatxadii waa la muujinayaa. Ka darsigeena halka ayuu ku yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.